Walaashaada iskuma hubtide, seedigaada ha iska hadlayn ama ha colaadin. Arrintaa ma ka wada hadalnaa? Waxaad u malaysaa marka aad fiiriso in gabadha laga hadlayo laleeyahay iskuma hadlayn kartid ayada, laakiin arrinta waxay tahay, hadalkan micnaha weyn ee ku jira wuxuu yahay, war qof kaaga dhow weligaa qofka kale hala safan, ha dhexgelin laba qof oo isxiga, iska kaa xiga, hadday yihiin laba qof oo isqabta, hadday yihiin laba walaalo ah, hadday yihiin laba ganacsi ka dhexeeya, hadday yihiin laba qaraabo ah, siday ahaataba. Qofkan markaad qofka kale ola safato ay isagana kaa dhow yihiin, waxaa laga yaabaa saacado kadib, xataa maalmo iyo isbuucyo iyo sanad iyo uma baahna, saacado kadib waa kuwaasa dadkii oo sheekaysana heshiiyey. Adigii maxaa dhacaya? Weji gabax, ceeb iyo soo ma ahan. Waxaa ka sii xag jirsan marka oo ka daran 100% ceebna ah, laba qof oo isqaba, gabadhana iskuma halleyn kartid, ninkana iskuma halleyn kartid, adigoo qofkan isdhahaya wax aad tihiin walaalo, ninka dhinaciisaad walaalo tihiin ama gabadha dhinaceeda walaalo tihiin. Sidaa darteed walaalnimadaa ku qaaday ayaa waxaad la safanaysaa qofkii walaalkaada ahaa. Waxaa laga yaabaa sakana kadibna inay heshiiyaan. Sakana hadda waa sidaa, guurka kumaba sii jiraba, waa wax wareer ah marka aad fiiriso labadii qof ee maanta cadaawadda isku ahayd oo qofkan qofka kale kaaga sheegay, balaayo igu samaysay, balaayo igu sameeyey, dhibaatadaasaa jirta ah dhahay, oo adigana aad inta haddee shaatiga jeexjeexata tiri, miyaa intaa ka dhacaya, sidaanaan samaynaya, mise waaba kaasaaba ayagoo isku faraxsan oo adigii lagaa sheekaynaya la dhahay tuugow ahaa, reerkayga raba inuu iga dumiyo, tuugay ahayd, reerkayga rabtay inay iga dumiso. War imisay dhacday, imisaa dad lagu qoslay, imisaa dad yaabay afka furtay. Sidaa darteed dhallinyarada gaar ahaan ha ku dagmina laba qofoo iskaga kaa dhow inaad qof la safato, siiba laba qofoo isqabta, walaashaada ha ahaato ama walaalkaada ha ahaado. Mar walba haddaad aragto labadaa qofe isu dhow inay wax ka dhexeeyaan, isku day kan inaad dhegaysato, kaana inaad dhegaysato, kadibna maslaxadda raadiso, runlow ama runleyna noqoto, oo qofkan hadduu khaldan yahay Ilaahay oga bakdo, aad u sheegto wuxuu ku khaldan yahay, oo aadan la safan adigoo arkaaya khaladka qofkan ama khaladka qoftan aadna ula safato. Maxaa yeele anuu ixigaa, waad ku ceebooweysaa. Ogow,